Labada wadan ee Kenya iyo Jabuuti oo ku yaala Bariga Afrika ayaa ku loolamaya kursi ka bannaan Golaha Ammaanka. Loolanka labada wadan ayaa gaadhay halkii ugu adkeyd, waxaana mid waliba isku dayayaa sidii uu dalalka caalamka uga heli lahaa kalsoonida. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele oo u warramayay laanta afka Soomaaliga ee VOA-da ayaa isagu markii ugu horreysay ka hadlay loolankaasi, waxaanu sheegay in Kenya laba jeer oo hore gobolka ay ku madashay kursigaasi, hase yeeshee markan ay tahay markii ay dowladda Jabuuti gobolka ku matali lahayd kursigaasi.
Waxaan damacsannahay dee inaan xaqeenna doonano. Waxaa la yidhaahdaa, Soomaalidu tidhaahdaa, wixii xeer ku bilaabmay xaagaan buu ku dhammaadaa, wixii xaagaan ku bilaabmayna xumaan buu ku dambeeya. Intaa inaan isla gaadhna ma aan doonaynin. Annagu walaalaan nahay, annagiyo Kenya jaar baan nahay, wax badan baan wadaagnaa oo bani aadam ah, weliba bani aadam oo dad Soomaali oo fara badan baa waddanka degan. Ma jecelin inaan isjiirjiirno, laakiin inaan xaqayaga lana duudsiiyana ma jecelin. Sidaas daraaddeed waxaan dee annagu inaan xaqeenna aan doonano, saan u doonana inaan dadweynaha ka dhaadhicino waa kow. Talabaad, qalad baa ka dhacay xagga African Unionka oo laba qodob ayaa lagu loolamaya. Labadaa qodobna labaduba annaga ayay noo tagsan yihiin ama aan xaqii aan ku leenahay. Waxa weeyaan laba jeer bay Kenya ku soo noqotay matalaadda ay matalayso gobolkeenna Majlis al Amniga, anagu mar unbaan samayn.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab, casriyeynta hanaanka cusub ee xawilaadda Dahabshiil. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.